Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal sidii caadada inoo ahayd barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa qodobo iyo sidoo kale xubno dhammaantood bixiisa leh, kuwaasi oo aan ugu talagalnay inaad kaga nasataan howlihii aad soo wadeen toddobaadka oo dhan, maadaama maanta lagu jiro maalin nasashaa oo ah maalin jimco ah, islamarkaasina ummadda islaamku ay tahay maalin ay cibaadeysanayaan. Akheerta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, habeenkan caawa iyo weliba maalinimadan waxaan idinku hayaa barnaamijkeena xubno xiisa badan oo aan sidan horeba idiin soo sheegay aad markaasi si aada uga heli doontaan. Qodobada aynu ku haynan haddii aynu si guud mara u sheegno waxaa ka mid ah, daawade, intee ayay gaadhsiisan tahay dhibaatada ay qabyaaladu ku hayso amaba aafada qabyaaladu ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, taasi oo na ognaya sanadahan dambena inay soo xoogsanayso oo aad moodo inay sii ballaaratay qabyaalada iyo weliba xulufaysiga dadka Soomaalidu ay markaasi ku jiraan. Inta barnaamijka aynu ku jirno ayaa daawadayaal aynu ku eegi doonaa qodob amuurtaasi aynu kaga hadlayno, islamarkaasina wax badan ka bedeli doona dadka aaminsan qabyaalada iyo kuwa sidoo kale aan ogolayn inay ku dhaqmaan labadaba. Qodobada kale barnaamijkeena Maalin Wanaagsan aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah, maxaad ka taqaanaa daawada geedka jacaylka? In badan waxaa idinku soo dhacaysa marka laga hadla jacayl inuu yahay laba qof oo isjecel amaba lamaane isjeclaaday iyo sidoo kale wax kasta oo qofka uu jecel yahay. Hase haatee barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ee maantana waxaan idinku haynaa xubin xiisa badan oo ka hadlaysa jacaylka iyo geedkiisa, waxaana markaasi barnaamijku intuu socda aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkeena Maalin Wanaagsan aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, sidii toddobaadkii hore barnaamijka aad ku daawateen waxaynu kusoo qaadanay wiil Alle hibo u siiyey inuu turjumo islamarkaasina uu halkeeda soo dhigo codadka ay sameeyeen nimanka Soomaaliyeed ee turjuma amaba bedela aflaamta Hindiga. Toddobaadkana barnaamijku uu ka sii xiisa badan intii waxaan idin hayaa wiil dhallinyara oo isagana sidaas oo kale Alle hibo u siiyey inuu sameeyo codadka biniaadamka qaar ka mid ah, gaar ahaana dadka abwaanada ee caanka ah ayuu codadkooda keenaya. Barnaamijka ayaynu isagana kaga bogan doonaa. Qodobada kale daawadayaal aan idinku hayna waxaa ka mid ah, tan iyo 1991-kii intii Somaliland ay dib la soo noqotay madax banaanadeeda, waxaa soo tariya tallaabooyinka iyo horumarada kala gedisan ee ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa daawadayaal iyadana idinka haynaa qodob kooban oo ku saabsan horumarka iyo bilicda magaalada caasimadda ee Hargeysa. Intaasoo dhanna waxay noo dheer islamarkaasina dhextaal barnaamijka inoogu noqon doona sheekooyin goosgoos oo aan idiin soo diyaarinay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo inta barnaamijka aynu ku guda jirno aad kaga bogan doontaan. Akhyaarta qiimaha badan hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada barnaamijka oo kooban. Haatana si toos ayaynu markaasi u bilaabi doonaa, islamarkaasina aynu u gudageli doonaa. Daawadayaal, qodobka ugu horreeya barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno islamarkaasina aynu ku iba furayna waxau noqon doonaa, toddobaadkii hore barnaamijka waxaa ku daawateen wiil dhallinyara oo hibo u leh inuu samayn karo islamarkaasina codadka uu keeni karo nimanka aflaamta Hindiga turjuma ee af Soomaaliga ku turjuma, hase haatee luuqdoodu ay dad badan wada garanayaan. Ha yeeshee habeenkan caawa iyo maalinimadan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wiil kale oo isaguna dhallinyara oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina aabad moodo inuu aada uga sii yaryahay kii toddobaadkii hore aynu soo qaadanay. Isaguna waxa uu hibe alloo siiyey oo uu keeni karaa inuu codadka soo bedelo weliba dadka caanka ah ee abwaanada ah, dadka uu sida gaarka codkooda u sameeyey islamarkaana uu maansooyinkooda ugu luqeynayo. Waxaa ka mid ah abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Dhuxulaab Saalax, oo weliba intii interviewga ama waraysiga aan ka qaaday aan la yeeshan aan sheegay, aan weydiiyey inay xidhiir sameeyeen maadaama uu codkiisa si toosa usoo dhigayo, iina sheegay inuu abwaanku u ogolaaday maansooyinkiisa. Muuqaalkan kooban ayaan daawadayaal kaga bogan doonaa. Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkeena Maalin Wanaagsan qaybtiisana waxaynu kusoo qaadan doonaa sidii hordhaca barnaamijka baan idinku sheegnay, waa qaybtii hibada iyo halabuurka ee dhallinyarada ee barnaamijkeena sida caadada aynu kusoo qaadanaynay, iyadoo toddobaadkii kan ka horreeyay aynu kusoo qaadanay wiilkii hibada u lahaa inuu bedelo codadka filmaanta famrojka lagu matelo. Toddobaadkana barnaamijku sidii hore waa ka xiisa badan yahay oo waxaan idinku haynaa qayb kaloo hal abuurka dhallinyarada ka mid ah.
Yaan ceeb lagugu helin, yaan cadho lagaa garan, yaan caame lagugu qorin, yaanan colaad lagugu baran, yaan cadow lagugu tirin, yaan canaan lagugu jebin, yaan culayska waayuhu qof cataabay kaa dhigin. Cabashada ka weynow, cisho waxaad la kulantiyo calafkaa ka mahad sheeg, hana noqon canaasiir, cafiskana ha moogaan.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada da'da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Si cajiib oo la yaab leh isaguna wuxuu u keenayaa codka abwaanka weyn ee Somaliland iyo Soomaaliyeed baan idhaahdee, Xasan Dhuxulaab Saalax. Waxaana halka kan iyo barnaamijka aynu ku arki doonaa maansooyin abwaankaasi leeyahay iyo weliba codkiisii oo ku laran oo markaasi uu keenayo wiilkan dhallinyarada ah, islamarkaasina uu hibo u leeyahay. Barnaamijka Maalin Wanaagsan uu horreyn kusoo dhawo, Khaalid.
Aad baan ugu dhow walaal Cabdirasaaq, waad mahadsantahay.
Bal dhallinyarada sida aynu u sheegnay barnaamijka aynu ku sheegnay, waxaad keeni kartaa ood halkiisa dhigaysaa codka ee abwaanka weyn Xasan Dhuxulaab Saalax, ood weliba markaasi maansooyinkiisa qaar ka midana aad markaa halkooda keenayso.
Bal haddii aad inoogu bilowdo marka koowaad.
Maasada koowaad waxay ku bilaabmaysaa sideen, waana maasadii 14-ka Oktoobar 2017 waa baan Xasan Dhuxul Laabsaalax ka sameeyey qaraxii Soobe. Waxaana ku bilaabmaysaa sidan: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qabo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu gubo dhallaanka iyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaa iyo dhiiladii waxyeellada, Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada mise xidhan dhar caadiya, Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel, Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb, Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaa ninka diin ku dhuuntiya dhareerliya niliitu.
Khaalid, bal waxaad ka warantaa abwaanka aad markan codkiisa iyo gabadiisa keenaysaaba ee Somaliland, magaalada Hargeysa ku nool yahay. Inta badanna social media ayaad isticmaashaa ood soo gelisaa markaa gabayadiisa. Marna ma is aragteen ama mada xidhiidheen oo ninka gabayadan le codkiisana aad keenayso ee abwaanka Xasan Dhuxul Laabsaalax marna mada?
Haa walaal Cabdisaaqo, waan wada xidhiidhnay, laakiin weli ismaanaan kulmin. Waan rajaynaya inaan kulanno mar haddaan isku magaalo ku sugannahay, laakiin xidhiidhuna dhex maray hada wada hadalay, laakiin aragtidun baa noo dhiman baan ku
Isla soo qaateen gabayadiisa aad samayso, haddii laakiin aad isla soo qaateen, maxaa halkaasi uu kaga?
Haa walaal Cabdisaaqo, waan isla soo qaadnay. Waxaan horta iga soo arkay ambade markii koowaad Xasan Dhuxul Laabsaalax ila soo xidhiidhay oo iga arkay kolley sidaas sheegtay social mediaan isticmaalaa soona dhigaa badanka. Dabeed gabayaan maalin isku dayey ayaan dhigay qaybtan ku leeyahay social media Facebooka. Kabacdeen si loo sii sheergaraynayay buu Xasan Dhuxul Laabsaalax gaadhay. Kabacdeen Xasan baa ila soo xidhiidhay, wuxuu igu yidhi codkaygo kale waad leedahay, waana kugu dhiirigelinaya, maase walaan leeyahayna free baad u tahay.
Khaalid, marka laga yimaado Xasan Dhuxul Laabsaalax gabayadiisaas inaad keento ama maansooyinkiisa inaad celiso qaar ka mid ah oo aad markaa dusha ka akhrido, ma jiraan abwaano kale Soomaaliyeed oo sida abwaanadii waaweynaa ee kale Soomaaliyeed amaba kuwan dambe cid kaloona Xasan Dhuxul Laabsaalax ahayn oo aad isku daydaa ma jirto?
Kolley gabayadan waan iska jecelyahay, inkastoo codka iyo waxba iskaga mid ahaan, laakiin inaan gabayada akhristo aad baan u jecelahay. Waana rajeynaya insha Allah inaan marar kale iyo marar kaleba aan abwaano waaweyn gabayadooda soo qaato, anigoo rajeynayana codkooda kale weliba.
Waagaaga kheyrta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, waan filaya inaad si weyn uga hesheen islamarkaasina aad xiiseynayseen inaan halkaasi kasii wadno maansooyinkaasi Xasan Dhuxul Laabsaalax iyo weliba Maxamed Khaalid Axmed Cabdi oo luuqdiisa iyo codkiisaba la keenayey. Saatay waqtigaan noo saamaxayn, qiimaha kale ee barnaamijka ayaan markaasi hore ugu sii socon. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qodobkaasina intaasi aynu kaga soo noqono. Intiina haatan nagu soo biirtay, haddii aan xasuusiyana, barnaamijku waa barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu hore uga sii socon doonaa qodobada xiisaha leh ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno. Daawadayaal, maxaad kala socotaan mase taqaanaa geedka jacaylka iyo halka uu ku yaallo? Geedka jacaylka haddii aad maqashaan ama uu idinku soo dhaco ereyga jacayl, waxaa in badan oo idinka mid ah kusoo dhacaya lamaano isjecel, qof ashay jecel iyo sidoo kale wax isjecel. Hase yeeshee markan waxaan soo qaadan doonaa qodob aada u xiiso badan oo ka hadlaya geedka jacaylka. Geedka jacaylku waa mid ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana mid inta badan ka caagan ama se aanay imanin dadka siyaasadda falanqeeya. Taasi bedelkeedana waxaa soo buux dhaafiya islamarkaana saacado badan ku qaata dhalinyarada kala duwan ee gorfaynaya arrimaha jacaylka iyo waayihiisa.
Halkan aan joognaa waa geedka jacaylka, waa goob caanka magaalada Laascaanood, inkastoo hore loo odhan jiray magacyo qalafsan oo bulshada dhegahooda aan roonayn. Marka goobta waxay caan ku tahay in dhallinyarada magaaladu ay isu timaado. Sababta magacan ku baxay iyo dadka isugu yimaado, noocyada isugu jiraan, bal waxaan jecel lahaa inaan ka wareysano gudoomiyaha geedka jacaylka, Maxamed Yaasiin Ciise Galab Bakaaraha. Bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa sababta geedka jacaylka loogu bixiyay halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaan akhyaarta meesha soo timi. Halkan waxaa la dhahaa geedka hanad mawaaye ama geedka jacaylka. Magaca kolley anaa soo hindisay, waxaan ugu bixiyey ma aha jacaylku, jacaylku waa noocyo badan yahay. Waa dhalinyaro waxaa isku timaada isjecel oo saaxiib ah oo afarta koone magaalada iska timaada. Run ahaantii waa meesha keliya hadda Laascaanood dadku aad isku yimaado ama aad loogu caweeyo. Waa meel fiican oo ah faras magaala Laascaanood, waa sidaa.
Maxamed Yaasiin, qofku markuu maqlo jacayl ama geedka jacaylka, jacayl dadku marka dhegooda kusoo marka horeysa waxaa u muuqanaya kii lamaanaha, wiil iyo gabadh isjecel oo kale. Marka bal geedka jacaylka, jacaylkaas muxuu yahay?
Horena waan kuu sheegay, waxa weeyaan geedka jacaylka ma leeyahay waxaa isku yimaada dhalinyaro saaxiiba oo isjecel oo ishayst, macnihii aan marnaba dee wax khilaafkan, oo wada saaxiiba oo haddana kaga kala yimaada afarta koone magaalada. Maanta Laascaanood waa ogtahay, waa magaalo weyn, gobol aad u weyn oo ballaaran weeye. Haddana waa meesha keliya ee kulmiso aan hal dhinac laskaga iman ee meel kasta ka yimaado. Marka saa darteed waxaan ku bixiyay geedka dhalinta ee jacaylka.
Geedka jacaylku muxuu caan ku yahay?
Waxaan ku yahay wallaahi dee waxyaabo badan, sida in sometime dee laskaga shaaho, in lagu dee sheekaysto, in lagu kaftamo, in xataa marar qaarkood habeenkii bandhig faneed dhalinyarada ku samayso oo nin kasta dee wuxuu caan ku yahay uu kusoo bandhigo.
Marka dee jacaylkii aan dib ugu soo noqde, inkastoo aad ka gaabsatay jacaylka inaad sii lafagasho, ma la odhan karaa sababta jacaylka lagu bixiyo waxay tahay xitaa dhalinyarada laftigood marka laga yimaado jeclaanta iyagu jecel yihiin, arrimaha jacaylkoodana kii ku yara xumaato ama ku yara adkaato waa laga talageliyaayo, waa lala tabaabashaya?
Dabcan dee khabiiro badan oo jacaylka wax badan kasoo maray baa meesha isugu yimaada. Marka dee kulley marka hadda adigu ku dhacdo dee jacaylka kugu xumaado, dee anoo kale iyo mid lamida waa la tashanaysaayoo dee waxyaaba badan waayo aragnima, waxyaaba badan waayo aragnima dee uu ka qaadanaysaa. Halkaa qudheeda dee dad badan oo jacayl loo faraa waa yimaadaa, mid jacayl qiso jacayl ka sheekeeya, mid qiso jacayl ku xumaaday, mid qiso jacayl meel wanaagsan maraya, dadka noocaasa isugu yimaada.
Mid weli jacaylkiisa ku guulaystay aad la tabaabushayseen oo ka midho dhaliyey ma jiraa dhalinyarada isugu timaada geedka?
Aad iyo aad, saaxiibka Salmaan Aadan Xasan oo ku guulaystay jacaylkiisa. Waa nin.
Maanta waxaa soo boqotay geedka jacaylka, maxaad ka aaminsaneed marka hore bal geedka?
Wallahi geedka jacaylka waa maqli jira un, waa markii ugu horreysaan imaado. Marka wixii faahfaahinana inankaa nooga warramaya.
Naba siiya geedka jacaylka, arrimo jacayl baa laftiisa laga sheekeeya. Jacayl ma ku hayo horta?
Wallahi 10 jeer buu igu dhacay. Marka kolley haddaan ka warramo waqti badan bay qaadanaysaa.
Waayahay, hadda maadaama dhalinyarada soo dhex gashay iyo geedka jacaylka, ma rajaynaysaa in jacayl cusub aad dib u bilowdo, kuwii hore kaa qabiyo baad iska ilowdo?
Toddobaadka dhowaad buu ku dhacay. Marka dee markuu kaa dhammaado baan ka warrami doonaa, laakiin hadda way hayaaba. Haa, sababta waa waxaan u baahanay.
Maxamed Cabdicasiis iyo gudoomiyihii Sugulaha Maxamuud Shiira iyo waa fadhiyaan. Bal Najib, geedka jacaylka iyo bal dareenkaaga iyo waxyaabaad kala kulantay.
Runtii geedka jacaylka intii aanan Laascaanood imaan ka hor baan in badan ku arkay baraha social mediaha oo dad badan oo dhallinyarada reer gobolka Soola iyo bahda warbaahintuba ay soo dhigeen. Waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo dhallinyarada geedka jacaylka isugu yimaada oo hadda maanta aan ku shaahaynano si aragtaan ama aan ku qaxweynano. Runtii waa dhallinyaro aad u firfircoon oo fiican. Geed jacayl inuu yahayna way muuqataaba, oo dee dhalinyaro aad mooddo in lasoo xulay oo aad mooddo xulkii gobolka inay yihiin baa isugu yimaada. Marka runtii waa bogaadinaya, waa goob fiican oo ku dayasho mudan, waan soo dhaweynaya.
Maxamed Cabdicasiis, horta hore ma maqashay geedka jacaylka?
Anu geedka jacaylka hore ma maqal, laakiinse geedka magac kalean u aqaanay marka hore.
Meekaa waa la qariyaa haddana hanad ma waayey, waxbaa loo bixiyey geedka jacaylka. Ilaa xalay waa markii labaadaad timaado, maxaa kaaga baxay?
Runtii geedka jacaylka aad baan u salaamayaa iyo dhalinyarta soo abaabulay in magaca loo bixiyo. Runtii geedka marka hore de wixii aan ka aaminsanaa iyo markii aan imi waxaan ku arkay waa ah aad u kala duwan weeyaan. Bulshada indhaheedii baa isugu imaanaysa, dhalinyartii oo uga wada hadlaysa arrimahooda khaaska ah oo gaarka ah. Runtii waxaan odhan lahaa bal arrinta jacaylka laga ballaadhiyo oo arrinta dhalinyarta in laga wacyigeliyo tahriibta iyo kulamo ay isugu imaanayaan dhalintu ha laga dhigo. Aad baan u bogaadinaya dhalinta gobolka Sool iyo kuwa gaar ahaanba gobolka magaalada Laascaanood. Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta reer Laascaanood.
Adigu haddii aad mar horena waa timi, iminkana ku soo noqotay, laga yaabaa safarada dambe geedka inaad hadiyado khaasa u keento.
Taas way dhacaysaa insha Allah. Laakiin Maxamed, geedka jacaylka inta badan dhalinyaro baan ku aragnaa oo u khaasan moogtahay, waana geedka jacaylka leedahay. Jacaylkuna inta badan dee wuxuu ka yimaadaa labo wiil iyo gabadh. Marka bal arrintaa qudheeda iyada in la faahfaahiyo dib loogu noqo fiicnaan.
Siduu guddoomiyuhu sheegay, jacaylku waa dhalinyaro isjecel buu yidhi. Dee diiniyan iyo dhaqaniyan Soomaalida dee ma laha rag iyo dumar is dhex fadhiistaan. Marka Hargeysa inaga dhigin.
Horta dhallinyarada waxaan u sheegayaa, goobtan aan joognaa waa goob barakaysan. Meeshan geedka jacaylka lagu sheegay waa meel taariikhiya marka Laascaanood loo eego oo aad taarikh dib ugu noqotaan. Geedka jacaylku wuxuu ku yaalaa barta magaalada Laascaanood ugu caansan, ceelka Calibarre, masaajidka Calibarre. Runtii waa ceelk buu ku yaalaa. Marka runtii waa goob barakaysan horta geedka jacaylku. Barakadiisina waxay ka muuqataa waa meesha dhallinyaradii oo dhan kulmisay ee ay isugu timid. Haddii aanay barakaysnayn intaasoo dhalinyarada isugu timaado. Waxaan garanayaa anigu dhowr iyo sagaashankii intiina waa ka wada weyna.
Jacayl horta wuxuu ka bilaabmaa aragti. Marka jacayl horta waa shan xaraf oo Soomaaliya ka dhigantahay, waa jahawareer, aana waa amakaag, aana waa calaacal, aana waa fariir, laana yaana waa laba kaarose, laana waa luul, yaana waa yaab. Marka labaad jacaylka horta waa aragti. Hal goobaan wax isku mid dhalinyaro fara badan oo jacaylka sheeg aad u yaqaana, ama dhalinyaro fara badan baa jacaylka ka caawiyey.
Oo inantii hablaha inanka jacaylka inantii aadayey oo gabadhii aadayey wuxuu ku dhahay garan kari waayey baan ka caawiyey. Fenal badan baan hayaa jacayl anu. Wala wax badan baan ka caawiyey magaalkan ya macalin jacayl baan ahaan, macalinka geedka jacaylka.
Weli jacaylkaaga ma ku guulaysatay?
Ma ku guulaystaa.
Imse naga laga guulaysatay?
Niman dhalinyaro fara badan ku guuldaraystay.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad si aad uga hesheen xubintaasi xiisaha iyo geedkaasi jacaylka iyo waayihiisa. Haatan wixii ka dambeeyana haddii wax laydinka weydiiyo arrimaha geedka jacaylka ee Laascaanood, waxaan filaya in badanoo idinka mid inay si fiican uga jawaabi doonto. Qodobada kale ee barnaamijka ayaynu hore uga sii soconanaaye, markana waxaynu soo qaadanaynaa sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, tan iyo intii Somaliland ay jirtay waxaa isi soo taray horumarada kalagedisan ee ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, ha noqdaan kuwo dawli ah oo ay xukuumaddu fulisay, ha noqdaan kuwo shacabku ay sidooda u yagleeleen, iyo sidoo kale qeybaha kale ee horumarka ee caasimadda intaba. Muuqaalkan soo socda ayaynu kaga bogan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu kushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu kushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo.
Waa hagaag akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qodobkaasina intaas aynu kaga soo noqono. Haatan qodobka idiin soo qabanaya waa qodob aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana marka intiina daawanaysa uu soo gaadho aad wax badan iska weydiin doontaan. Waana waayo waayo iyo weliba marwooyinkii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed magacyadii cajiibka iyo miisaanka lahaa ee markaasi loo bixin jiray. Haddii qodobada magacyada aynu halkan ku hayno ee barnaamijka idiin soo xulnay oo ka kooban 10 magacna, waxaa ka mid ah Kinsi, Magool, Tusmo, Shuun, Xaasan, Haweeya, Dhiimo, Warsan iyo Saxarla. Dhammaantoodba waxay ahayn magacyo ay la bixi jireen hooyooyinkeeni qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed iyo xilliyadii hore ay Soomaalidu markaasi la bixi jireen. Markaynu ka hadlayno qiimaha hooyooyinkeeni hore ee Soomaaliyeed, taa macnaheedu maaha hooyooyinka maantu maaha kuwa qiimo leh, laakiin hooyada Soomaaliyeed ama ha jirto waqti hore ama ha joogto xilligan, guud ahaan meel kastoo ay ku sugan tahay waa mid leh milge iyo maamuus halkeeda mudan. Laakiin waxay naga hayduun dib xusuusin iyo inaynu markaasi qodobadaas magacyadaasi aynu dib u xusuusino daawadayaasheena meel kastoo ay ku sugan yihiin, saas si aynu markaasi boodhka uga jafno amaba aynu dib milicsi ugu sameyno afkeena Soomaaliga oo muddo baryahan dambe inuu meesha markaasi kasii baxayo. Intiina imika una soo gaadhay, haddii magacyadaasi aad u xiisa qabtaanna, mar kale haddii aan idiin dulmaro, waxaa ka mid ah Kinsi, Hufan, Magool, Tusmo, Shuun, Xaadsan, Haweeye, Dhiimo, Warla iyo sidoo kale Saxarla. Dhammaantoodba magacyo hore ay ahaayeen, lagana yaabo dhif iyo naadir inay yihiin sanadahan dambe Soomaalida dumarku inay la baxaan. Qodobkaasna daawadayaal intaasi ayaynu kaga gudbanaa. Akhirta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, weli barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan ayaynu bartan kaga jirnaa, islamarkaasna qodobada kala duwan ee ku talagalnay ayaan hadba dhanka jalaacna. Markan gabagabada barnaamijka intaynaa gaadhin, islamarkaasina barnaamijkeena aynan soo gunaanadin, waxaan markaasi u gudadeganaa sheekooyin gaagaaban oo idinku talagalnay inaynu barnaamijka isagana qayb ay nooga noqdaan. Walow sheekooyinkaasi gaagaabeen, haddana miisaankooda ay leeyihiin. Midda koowaadba haddii aynu soo qaadano daawadayaal, waxay noqonaysaa baryahan dambe ayaa waxaad moodaa in xanuunadu ay kusoo badanayaan dadka Soomaalida ah.
Iyadoo xanuunka iyo caafimaadkaba Alla uu keeno, ha yeeshee cuntooyinka ay cunaan iyo weliba waxyaabaha isticmaalaan awgeed waxaad moodaa markaas inay xanuunada ku badan yihiin. Haddaba ninbaa waa uu xanuunsaday, dabeetana wuxuu tegay mid kamid a meelaha dadka lagu daweeyey dhakhtarada. Markii doctoorkii u galay, baaritaan lagu sameeyey kadib, waxaa loo sheegay in laga helay xanuunada xiliyadan dambe Soomaalida ku badan ee loo yaqaano dhiigkarka iyo macaanka iyo beersubaga. Dabeetana doctoorkii markii uu u sheegay in intaasoo dhan laga helay oo yidhi dhiigkar iyo macaan iyo wax laga helay beersubaga wax la dhahdo ama, ayaa wuxuu yidhi, "Doctor, ma waxaasoo dhan baa laga helay?" Haa. Kadib sidii dee dawada loo qaadan lahaa wixii baa loo sheegay, laakiin wuxuu yidhi, "Doctor, amba waan sugaa baryahan inaan markaasi dukaan noqday oo dee alaabtaasoo dhan laga heli karo." Taasi macnaheedu ma aha ninku inuu dukaan noqday alaab ay calooshiisa ku jirtay, waxay ahayd in waxyaabahaasi kala duwan laga helay. Sheekadaasi intaa aynu ku dhaafno, takaleynu ku xijinayna daawadeel waxay noqonaysaa isla xanuunadaas maynu ku jirnaaye. Nin baa beri waxaa ku yara dhacday sheeko waxyaabahan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, qofku maskaxiyan yaro noqday ama uu nasasho u baahnaa. Dabeetana waxaa la geeyey meelahan cilaajinta lagu sameeyo dadka lagu xanaaneeyo qofka markaasi dee u baahan ee maskaxiyan ay xoogaa xanuunadaasi la soo gudboonaadaan. Meeshii muddo ayuu ku jiray, muddo ayuu ku jiray. Meel kastoo dee dadku ay isugu tagaan, kule asxaab baa ku jirto, dad baa laisku baranaya. Marka xaruntaasi cilaajka ninkaa la geeyey waxaa ku jira hablo iyaguna markaasi xanuunsanayo daroogooyinka waxaa qabatimay. Dabeetana ninkii halkiiba dadkii isku bartaan, ha yeeshee Ilaahay waadanba waa caafiyey oo ninkii uu kasoo baxay, dadka kale iyagoo halkii ku jiraan. Dabeetana isagoo meel iska fadhiyo, rag dhalinyara la joogo, dee ninkii soo caafimaaday ayaa waxaa kusoo dhacay dhowr telefoon oo kasoo dhacaya xaruntii uu kasoo baxay cilaajka. Hablaha iska soo barteen baa garaacaya. Marka waayihiisii waxbay ka wareysanayaan. Dabeetna mid saaxiibkii ah oo xagga haasaawahana dee markaa dumarka aad xoogaa ugu maxaa la dhahaa dheereynayay amaba u jeclaa inuu haasaawaha badsado ayaa wuxuu maqlay teleefonkan aan joogsanaynay, weliba sida isdaba joog ah hablo ay usoo garaacayaan ninkan. Dabeetna wuxuu ku dhaha, "Saaxiib, waxaan oo haweena dee maad ana qaar idii sheegtido nambaradooda si markaasi dee aan hawlaha halkaasi uga wadno." Laakiin ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Waar kuwan waa loo soo waashaa." Sheekaba gab waa loo soo waashaa wuxuu uga jeedaa maadaama dee xarun cilaash ay ku jiraan, nin soo waasho halkaa lagu xidhay unba arki karee, maaha hablo dhayldhayl banaanka hor imanayo aad heli karto. Taasna intaasi aynu kaga gudubno. Qiimaha badan ee hawada naga daawanay, intaasi aynu kusoo dhaafno qodobadaasi xiisaha leh koobkooban ee sheekooyinka. Intayna barnaamijkeena soo gabagabaynina ee halkaasi aad nagala socotaan weli waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkuna wuxuu idinka imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo idinka imanaya xarunta TV-ga uu studio ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu si gaara barnaamijka ugu mahadnaqay dhinaca kamarada iyo qurxinta barnaamijka goorahan iyo intii barnaamijku socday way inoogu hawlanaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Deero. Dhinaca iskudubaridka iyo samaynta barnaamijkuna waa Khadar Meex. Soo saaristii barnaamijkuna waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto. Dhammaantii dhammaantiin bahdiyo barbaartii barnaamijka oo isku duban waxaan kaga tegaynaa islamarkaana isku dhaafana isma dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo amaanaha la ismaqal arag dambe oo xiiso leh.